Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Runtii xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayaa looga deerinayaa. Saacad walba, maalin walba hadda nagu soo food leh, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal weyn gobolkan Bariga Dhexe uu ka qarxo. Iiraan hubkeedii iyo birteedii ayay tumanaysaa sidaan la soconno. Bakistan maalinkii shalay afhayeenka militariga waddankaasi Bakistan, Generaal Axmed Shariif Jodri ninka lagu magacaabo, ayaa digniin toosa u diray Israa'iil iyo xulafadeeda, laakiin fariintaas si toosa ugu diray Israa'iil, isagoo yidhi: "Qabardaar, iska ilaaliya haddii aad dhankeena usoo dhaqaaqdaan. Inama taqaanaan, weligeen idinkii aniga iskuma dhicin, sidaasi oo kale beesha caalamkao dhan iskuma dhicin, laakiin adduunkao dhan waxay xaqiijiyeen inaynu haysano hubka nuclearka. Awooddeena cid walba waa ay taqaanaa."
We are an established and declared nuclear power.
Dhanka kale, goor dhoweyd arrinkaas waan usoo laaban doonaa. Goor dhoweyd waxaa hadlay Netanyahu oo ka hadlay arrinta wadahadallada iyo xabajoojinta Marinka Gaza. Runtii hadalkiisa, yani dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay ku tilmaameen in Israa'iil aysan diyaar u ahayn gobolkan Bariga Dhexe nabad inay yani dadka kula noolaato. Runtii dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin hadalkii kasoo yeeray Netanyahu in Israa'iil ay damacsan tahay dagaal weyn gobolkan Bariga Dhexe inay ka fuliso. Haddaba hadalkii Netanyahu haddii aynu fiirino, waxauu yidhi: wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Gaza waxay bilaaban doonaan isla maalinka xabajoojinta ay bilaabato. Waxa uu ka wadaa innaga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta miiska wadahadallada waxaynu wada fadhiisan doonaa maalinka koowaad ee xabajoojinta ay bilaaban doonto. Sidaasoo kale hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: haddii Xamaas hubka aysan dhigin inta xabajoojinta ay socoto ee 60-ka cisho ah, iyo sidaasi oo kale awoodooda iyo ciidamadooda aysan kala dirin 60-kaas maalmood xabajoojinta ay socoto, ciidankeenna dagaalka iyo xasuuqa dib ayay u bilaabi doonaan. Hadalkaas ayay dadka falanqeeyayaasha waxay ku sheegeen hadalkii Donald Trump ee kasoo yeeray ee ahaa haddii iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil muddada 60-ka maalmood ay heshiin waayaan, in yacni lagu qasbi doono labada dhinacba in yacni miiska wadahadallada ay kusii sugnaadaan. Marka hadda waxaa muuqata in Israa'iil 60-kaas cisho shuruud cusub ay keentay oo ah iska caabinta Falastiiniyiinta hubka inay dhigaan, sidaasoo kalena ciidamadooda ay kala diraan, shacabka ay ku milmaan. Haddii taa la sameyn waayana, 60-ka cisho marka ay dhammaato oo dadka ay doonayaan gacanta ay ku dhigaan, in yani weerarka ay bilaabi doonaan. Sidaasoo kale waxa uu yidhi: wixii aynu yani ka wada hadalnay innaga iyo Donald Trump ee ku saabsan arrinka Marinka Gaza dib ayaan idinkaga sheegi doonaa, oo warbaahinta ayuu u sheegayay. Sidaas kale wuxuu yidhi: waxaynu geli doonaa wada hadal ama shir ayaynu wada geli doonaa oo lagu soo afjari doono arrinta Marinka Gaza dagaal ka socda, laakiin shuruudda Israa'iil ayaa lagu dhaqmi doonaa. Shuruudda Israa'iil miiska ay soo saartay oo keliya ayaan yani iska caabinta Falastiiniyiinta inay dhaqan gelisa la doonaya. Waa sida isaga hadalka uu yiri. Runtii Netanyahu hadalkiis sidaasoo kale waxaa ka mid ah, waxuu yiri: haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay hubka ay dhigaan, waa sida aynu doonaynay, laakiin haddii ay diidaan, wax walba oo ayna awoodno ayaynu samayn doonaa. Arrinkan oo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay ku tilmaameen Israa'iil waxa ay la hartay maxay tahay? Muddada 2da sano ku dhow gudaha Marinka Gaza, yacni gantaaladii ugu cuslaa ee Maraykanka uu farsamaynayay ayay ku garaacaysay. Waxa keliya ama optionka keliya maanta ay haysato waxay tahay inay hal mar ay ku dhufato bambaanada loo yaqaan nuclearka. Arrinkaas oo ilaa iyo tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar aynu la soconno xildhibaanadooda iyo madaxdooda ay ku goodinayeen in Marinka Gaza ay ku dhufan doonaan nuclearka. Runtii marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe cabsi xoogan ayaa taagan. Iiraan gantaaladeedii ayay soofaysanaysaa. Sidaasi oo kale Bakistan iyadana digniin culus ayay dirtay. Bakistan waxay sheegtay cidda yani ku xigta Iiraan kadib ee weerarka lagu soo qaadayo ama Israa'iil ay hadda damacsan tahay inay tahay Bakistan. Arrinkan waxaa ka hadlay generaalka lagu magacaabo Generaal Axmed Shariif Jotri oo ah yani afhayeenka militariga waddankaasi Bakistan, ayaa waraysi waxa uu siiyey kanaalka Aljazeera. Waraysigiisii dhowr su'aalood ayaa lagu weydiiyey. Su-aashii ugu muhiimsanayd haddii laba ka mid aan soo qaadano, waxaa la weydiiyey: maxay tahay sababta Bakistan taageere ay ugu muujisay Iiraan? Wuxuu ku jawaabay sidan.
Iran is Pakistan's brotherly, neighborly Islamic country. Pakistan's relation with Iran are based on common faith.
Jenaraal Axmed Shariif Jotri waxa uu yidhi: Iiraan waxaynu nahay daris, sidaasoo kale waxaynu nahay walaalo, waxay naga dhexeeya dhaqan yacni walaaltinimo iyo sidaasoo kale mid diimeed, waana sababtaa sababta aynu taageerada ugu muujinay. Su-aasha labaad la weydiiyey waxay tahay: ma laga yaabaa in Bakistan ay tahay Waddanka labaad ee ku xiga ee Iiraan sidii loo weeraray, waddanka labaad ee Israa'iil ay qorsheynaysa iyo xulafadooda ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan weerar dhanka Bakistan. Isagana wuxuu kaga jawaabay sidaan.
There is absolutely no concern whatsoever in the military that Pakistan can become the next target. Absolutely no concern. It's because there's a sea of difference between
Jenaraal Axmed wuxuu yidhi way jirtaa arrinkaasi, walaac weyn ayaa jira oo ah in Israa'iil ay qorsheynayso waddanka labaad ee hadda ay qorsheynayso weerar inay kusoo qaado in Bakistan ay tahay. Arrinkaas si fiican ayaynu ugu warqabnaa, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxa uu yidhi waxaan digniin toos u dirayaa Israa'iil iyo xulafadeeda, khabardaar. Waxaan u sheegayaa haddii aad weerar kusoo qaadaan, waa sida isaga hadalka u yidhi, haddii aad weerar kusoo qaadaan, ogaada Bakistan inay tahay awood nuclear haysata, caalamka oo dhan uu ka marqaati kacay Bakistan hub nuclear inay haysato, gantaale awood u leh inay gaaraan qaarado aad u dhaadheer. Sidaas darteed Israa'iil iyo xulafadeeda waxaynu ugu digaynaa, ayuu yidhi, in yacni tilaabo ay usoo qaadaan dhanka Bakistan. Haddii ay taa dhacdo, caalamka oo dhan wuxuu xaqiiqsan doonaa awoodda Bakistan. Waxaa dhacana waxaa la dhihi doonaa, ayuu leeyahay, yaa laytani, yaa laytani ayaa dhici doonta. Waa sida isaga hadalka uu yidhi. Mar kale aan hadalkiisa qaybta dambe idiin fasaxo.
And the world has no experience of going to or even attempting to go into a misadventure against an established nuclear power.
Marka sidaa maqlayseen, waxa uu yidhi haddii ay taa dhacdo, ujeeddada dagaalka loo soo qaaday yacni jahwareer weyn ayayna ka gelin doonaa, in yacni arrinka ama ujeeddada weerarka loogu soo qaaday Bakistan waxaynu ka dhigi doonaa waxaana horey loo maqal, in ujeeddadii weerarka loo soo qaaday guud ahaanba aynu qaladi doono. Marka waxaan leeyahay, ayuu leeyahay, yacni Israa'iil waxay qorsheynaysaa weerar inay kusoo qaado Bakistan. Runtii sida laga dhadhansan karo hadalka afhayeenka militariga waddankaas Bakistan, waxa uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso waddanka labaad ee weerarka ay kusoo qaado inay tahay Bakistan, laakiin arrinkaas digniin cad uu ugu diray. Dhanka kale waxaan la soconnaa Israa'iil weerar waxay ku qaaday 13-kii Juun waddankaas Iiraan. Wixii dhacay waan la soconaa. 12-kii cisho ee dagaalka xooggan uu socday, Israa'iil dhulgariir weyn inuu ka dhacay. Israa'iil dhulgariirka weynaa ka dhacay waxa uu sababay in yacni xarumihii militariga, warshadihii, meelihii muhiimku ahaa ilaa iyo maanta burbur xooggan ay ka taagan yihiin. Awooddii Iiraan ayay tijaabisay, fashil weyn ayaa ku dhacay maanta. Marka hadda waxaa yacni ay Bakistan ay leedahay waan la soconaa dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay doonayso weerar inay kusoo qaado dhanka Bakistan. Runtii marka afhayeenka militariga waddankaasi Bakistan waxa uu yidhi filinkii 12-kii cisho ee socday ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan wayna soo aragnay, laakiin haddii dhankeena loo soo dhaqaaqo waxaynu daari doonaa filin lagu magacaabo Kabhi Kabhi Mere Dil Mein. Wixii soo kordhana insha Allah dib ayaan halkaa idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.